Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ayaa ku guuleystay duqa degmada Boosaaso kadib doorasho halkaasi ka dhacday oo uu ku guuleystay 28 cod. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Maxamed waa coday. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Axmed Timajilic.
Waxaa maanta dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka dhacday doorashada guddoomiyaha degmada Boosaaso iyo weliba ku-xigeenkiisa, iyadoo ay halkaasi joogeen dhammaan 31-da xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Boosaaso. Doorashadan oo ku bilaabatay jawi degan ayaa socotay, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo weliba marti sharaf kale. Mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso oo ka maqnaa dhaarintii shalay xildhibaanada qaarkood ayaa lagu dhaariyey howlka dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso ay ku tartamayeen laba musharax oo kale ahaa Xildhibaan Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo Xildhibaan Maxamed Faarax Xaaji Mire ayaa tirinta xildhibaanada codadka dhiibtay waxa ay kala ahaayeen 28 cod oo ku guulaystay Xildhibaan Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo Maxamed Faarax Xaaji Mire oo helay 3 cod. Sidaasina waxaa duqa degmada Boosaaso loogu dhaariyey Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. Intaasi kadib waxaa si toosa loo gudagalay ku-xigeenka degmada Boosaaso doorashadooda, waxaana ku tartamayey Siciid Cabdiraxmaan Maxamed Siciid Garoon iyo weliba Mubaarak Cali Salaad Sonkor, waxaana codadkii xildhibaanada ay dhiibteen ku kala heleen 27 cod oo uu helay Siciid Cabdiraxmaan Maxamed Garoon, halka Mubaarak Cali Salaadna uu helay 5 cod. Sidaasi waxaa mar kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso ku noqday Siciid Garoon. Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Wacaysi Dhado oo kula dardaarmay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso inay ka shaqeeyaan soo celinta bilicda iyo weliba amniga.
Waxaan leeyahay Cabdisalaan iyo golaha cusub, war waxa meesha yaalla oo hoolkanu ka mid yahay anaa leh, anaa dhisay, daartaana Talyaaniga waa dhisay, inta ka sarreeyana Maxamuud Beeldaajo. Meeshaa waxaan rabnaa in wax lagu soo darsado, waa xarigisu dhiib in wax lagu soo daro oo wax lagu kordhiyo, laakiin tirada muxuu ahay duqyaasha soo martana Boosoo dhan baa maraysa. Waxaan rabnaa in muxuu ahayday aynu dalkii wax ka qabanno, in magaaladii laga shaqeeyo, in horumar la gaarsiiyo. Maanta waxay markhaanti u tahay dowladda dhexe ee Cabdiweli muxuu ahayday hoggaanka u hayo xukunkii magaalada waxaanu ku soo wareejinay golihii deegaanka ee degmada ayaa mas-uul ka ah.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde ayaa sheegay in xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso looga baahan yahay in shaqadooda ay si toosa u gudagalaan, iyagoo raacaya xeer hoosaadka u degsan xildhibaanada golaha deegaanka.
Arrinta ugu muhiimsan laga rabaa golaha deegaanka waxaa weeye, daahurihiina waa taqaaniin, inaad ku dhaqantaan xeer hoosaadka golaha deegaanka kule leeyahay iyo sharciga xeerka 7 nambar 7 ee dowladaha hoose, inkastoo amendment lagu samayn doono oo aan filaya in gacanta lagu hayo, iyo dastuurka dowladda Puntland in lagu dhaqmo weeye. Waxyaabo badan baa iyaamahan social mediaha marayay oo la sugayey. Waxaa la yidhi nin baa geel lahaayo, mala gabadh gurana wuu qabayo, markaasaa geela la dhacayo, isna fulu ahaa. Markaasay tiri baaba'aya waa kaas, maxaa geela usoo dhicin weyday? Golaya geela waxba ha ka saarin buuri, waxba kaa saari maayo. Reer Boosaasodu golihiina deegaanka aad dhisateen annaga waxba ha naga saarina.
Gabagabadii duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan oo SBC ay wax ka weydiisay waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo xildhibaanadii doortay iyo weliba shacabka magaalada Boosaaso.
Aad iyo aad waa u mahad celinaya dhammaan shacabka reer Boosaasood qaybahooda kala duwan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya xildhibaanadii doortay, guddoomiyaha degmada ii doortay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya wixii dambana in shaqadayda aan saa uga soo baxo. Waa mahadsantihiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.